Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel kasta iyo meel walbaad joogtaanba. Arrinta Malyuun Rooble haysata waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Horta Soomaali haddaynu nahay, inagu dadnimada waynu ka tagnay, bini aadamnimada waynu ka tagnay, diirna xamanahin, ma degegixno, ma xishoono, isma qabano, diin kuma fiicnin. Haddana 24-ka saacadood, yacni waxaan diin baynu afka ku haynaa, kuma fiicnin, dadnimo kuma fiicnin, naxariis ma lihin, wax allaale dhinacaynu ku fiicannahay ma jirto. Halkuu ra-iisul wasaarihii sheegay, wuxuu yidhi waxaa la gaaray timekii ay Soomaalidu yacni xawayaanka ka bixi lahayd, sida bini aadanka u dhaqmi lahayd. Bini aadan ma nihin haddaynu Soomaalina marka ugu horeysa, waa number one. Marka labaad, gabadha waxaa ku dhacay isku soo wada duubo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waa hooyo, waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa timekii time gabadh Soomaaliyeed ay ku jir lahayd kii ugu xumaa bay ku jirtaa. Horta runtii gabadhaasi waa gabadh umul ah. Umul qofku markuu yahay jirkiisu ballaqan yahay, jirkiisu furan yahay. Gabadhaasi waa gabadh umul ah, jirkeedu wuu furan yahay, wuu ballaqan yahay. Ruux dumari markay umusha tahay, yacnii jirkeedii oo dhan baa furan oo ballaqan oo wax kasta yacni waxay u tahay fanable bay u tahay, jirkeedii waa furan yahay. Adduunyadan aynu joogno, dadku marka caynkaas, dumarku marka caynkaas kale yihiin, aad iyo aad ayaa loo ilaaliyaa. Laakiin haddaynu inagu Soomaalinahay, qofku markuu ugu jilicsan yahay ayaynu eeganaa oo aynu isnaana qofkaasi allayli markaas ugu jilicsan yahay korka kaga fadhiista. Runtii aad baan uga xumahay gabadh umulah in waxaas oo dhani korkeeda ay ku dhacaan. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Horta marka ugu horeysa oo u tacsiyadeynaya oo qof la dilay xabaal inta lagu riday looga soo tagay kale ka mid tahay, laakiin waa strong, she is very strong, way fight garaynaysaa. Dadka qaar baa yarada, maxay u qaylinaysaa, maxay u dagaalamay? Of course damay aamusi lahay, intaasibay ku nafisaysaa baan ku leeyahay. Intaa qaylinaysa, isdifaacaysa, marsoo fadhiday bay ku nafisaysaa baan leeyahay anigu. Marka horta runtii aad baan uga xumahay arrinta ayada ah. Waa arrin waxaan isweydiiyaa, sometimes waxaan isweydiiyaa asab yacni dumar ahaan, Malyuun dambigay geysatay weyna laga jaraya. Kasoo qaad naftaada, kasoo qaad maanta haddaad weydiisid dumarka Soomaaliyeed dhibaatada caynka iyo caynkaasi hadday kugu dhacdo maxaad samayn lahayd, gabadh aqbali lahayd ma jirto. Yacni ninkaagii, gurigaagii, gogashaadii oo dibadda intuu baxay waxaa ku hadlaya, gabadh Soomaaliyeed oo aqbali lahayd oo ku farxi lahayd arrinta ayada ama jirto. Haddana way kusoo wada dhiiranayaan inay yacni korka kaga fadhiistaane, cadaabaanay, sii cadaadiyaane, ka dhigan arrintan inay caadi tahay. Haddana gabadh inta meel lasoo taagan lagu yirahdo waxaan ogoshay oo ogolan lahayd ma jirto runtii. Waa dhimasho, waa dhimasho gogashaadi kugu oshay weeyaan. Marka waxaan salaa Malyuun dembigan laga jarayaa weyna. Wallahi sometimes dembiga gabadha laga jaraya weyna, yacni waxaan wax ka weynay dembiga laga jaraya weyna. Iska soo wada duuba, waxaan oran lahaa Malyuun, halkan waxaan Malyuun doonayaa inaan maaragtay uga diro messagekan. Malyuun, intuu CK ku yiri waa intaan ku odhan lahay maskaxdii qalbiga ku hayay. Intuu CK kugula taliyo ku yiri walaalo faraha ka qaad, waa intaan kugula talinaan ku odhan lahaa. Haddaad ducada qabataa tiri waan joogayaa, waan ka joogayaana, runtii aniguna halkaa ducaadii aad weynba kaaga soo diraya. I know inay adag tahay, I know iyadoo lagugu socdo inaad fadhidid inay adag tahay, laakiinse haddana moorad hadal sii wadid waa moor iyaguna sii wadaan, moorad ka sheekaysid waa moor iyaguna kugu soo camirtaan. Marka damageka wuu sii soconaya, una isma taagayn. Viewgan iyo dadkana daawanaya waxani way iska tegayaa, laakiinse damagekii adigu kugu hadhaya. Waxana waa recording, recordingkiina forever halkaas ay kugu jiraya social media, weligiina kama baxayo Malyuun. Marka waxaan ku odhan lahaa, waxan waa noloshaadii baa lagu socdaaye, shibka dheh, ka aamus, afkaaga ka xidho. Markaad aamusid ayagaa dantooda u aamusaya. Marka dambe marka lala qadqaado waa iyaga aamusaya.